Gabadhaaniiti waxay ii sheegtay hooyadeed, Ilaaha u naxariista, inay hooyadeed soo korsatay, hooyadeed ay ka geeriyootay. Waxay degnaan jireen Shabeellada Hoose dhinacaasiita, maxaa la dhihi jiray, Afgooy sida u taqaaniin, meelahaasa ku nooleynay dhahday. Aniga weligay Muqdisho iyo dhinacaan ma imaanin. Dan kabacdi waxay kaloo dhahday hooyadee markay dhimatay kabacdi waxaa lii geeyey gabar habarirtee dhashay. Gabadha habarirtee dhashay way dili jirtay, wax xun adiga way markasta si xun ay ula dhaqmi jirtay. Dan kadib waxay dhahday habarirtay aan u tagay, habarirtay la noolaay. Habarirtay markii aan la noolaay, waxaa dhacday wiilal habarirtay ee dhashay mid kamid oo xabsi kasoo baxay oo weyn, midkaasiiti oo mar walba aniga i garaaci jiray iyo wiilka kaleete. Weliba markay aniga isoo damcaan oo kaleete, aniga markaa ka diido ama markaa qayliyo kaleete, gacan xunay ii qaadi jireen si aniga jirkeyga ee waxay doonaan ugu samaystaan. Anigana guriga habarirteedaan iskaga noolaay. Marka waana ku qasbanaa inaan iska aamuso maadaama meel kalena aadan haysanin. Waxay kaloo dhahday maalin maalmaha kamid ah wuxuu igu sameeyey in uu jilibkiisa madaxa ii garaacay intuu tinta iga qabtay. Dan kabacdina neeftan uu igu celiyey barkin. Kadibna gabadha siduu doono uu ka yeeshtay. Waxaan weydiiyey, gabarnimadaada meesha ma ku weyse? Oo waxay igu dhahday haa, gabarnimadeeda meesha waa ku waaye, oo wuxuu asiga doono wuu igu samaystay. Dan kabacdi waxay dhahday
Dhexgale niyo meesha hadduu kiis hadduu imaado, kufsi hadduu imaado, dalka soo sharci ma la horta?
Wallahi ka saaxiibkay aniga sida igu sheegtay in kugu sheego waa moogtahay.
Hama ayaan weydiinaya kuma riyaanay in adeer horta hooyo Allah u naxariisto.
Aamiin.
Adiga markuu falkan kugu dhacay, wiilkan kufso, wiilka sawirkiisa jecel soo saar bal.
Ma wiilka kaas maa horta, wiilka aan kuu gaaro, Jabro.
Haye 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 haye.
Wiilka aan kuu gaaro, kan waa wiilka habarirteeda ee dhashay. Gabadhaa marka waxay dhahday waan soo baxay. Markay soo baxday, gabar saaxiibo ay yihiin oo Daarusalaam degan ee u tagtay ee wacday, "Haya abba, intay joogtaa?" "Daarusalaamaan joogaa." Daarusalaamtii ugu tagtay sida ii sheegtay Daarusalaam gabadhaa markay gabadha ugu tagtay, waxaa dhacday gabadhii inay la jiifatay rabtay. Umaysan sheegin inay la jiifanayso, laakiin way iskala sheekeysanaysay, banaankaa wada fadhinay dhahday. Gabadhii markii dambe waxoogaa waqti dambe xoogaa loo sii yar dhawaaday, aan waxaan ku dhahay, "Abaayo, ma kula seexan karaa?" Markaas tiri, "Abaay, ma ila seexan kartid, ee gabar walaashay qurbaha ka timaadaa jirto, gabadhaasaa ila joogto, meelaa seexatidna ma haayo." Marka waxaa jira wiil ee ishukaansanayeen, Caution 77 ee TikTok ugu qoran tahay gabadhani sida ii sheegtay ee ishukaansanayeen. Wiilkaasayta isla socdeen wacday. Markaasay ku dhahday mobeelka horta meel jaajar ka gistay dhahday. Kabacdi waan wacay, waxay dhahday, "Niyo, meelaa seexday ma haysta, dhibkaas ay haysta, miya caawin kartaa?" Wiilkii gabadhani tikaali uu ku dhahay meel wuxuu geystay hotel. Sida ii sheegtay ayada hotel inay tahay ma ogeyn, laakiin inuu meel u kariyay markay u sheegtayna hotelna meeshtaa ogaatay. Asiga waxay dhahday dukaan uu ka shaqaynayay. Dukaanka uu ka shaqaynaya wuxuu ugu soo qaaday yogurt iyo buskud iyo wax yar ee cuncunto. Gabadhii waxay dhahday meeshaan wax ku cunay. Meesha markaa wax ku cun, ninka inuu baxaan sugaayay. Markaas wuxuu yidhi, "Waqti dambe waa ma bixi kari." Ayeeday iyo familkeygana waxaa u sheegay inaan meel aan aaday oo aroos ah, caawana aan meesha kusoo dibanaayo, so caawa inaan inta joogo waa qasbanaha, guriga ma aadi kari. Gabadhi marka waxay dhahday wixii aan cunay kabacdi waxaa miirba meesha igu dambeysay dhahday, waa miir doolsoomay. Ma gabadhi markay miir doolsoontay, waxay dhahday waxaan ka war helay abaartii 8 sac 9 sac meelahaas markay aheedaan soo kacay. Waxaan arkay tiri ninkaanuu feere qaawan oo meesha fadhiyo oo mobeelkiisa isticmaalayo oo sariirta geeskayga fadhiyo. Aniga waxay tiri waa isku naxay, laakiin miirkaygana si fiican 100% umuusan joogin maadaama xaaladeeda aad u adag tahay. Dan kabacdi maxaa dhacay aan ku dhahay. Markaas wuxuu igu jawaabay, "May, waa yaro hurdo keliya, waxna ma dhicin, maxaa la dhihi jiray, caadi waaye." Way seexatay. Marka gabadhii markay seexatay, subaxdii meesha kasoo tagtay iyadoo yaaban, gabaray raadsatay. Dan kabacdi waxay dhahday waqtigii aniga caadada ii imaan jirtay, waqtiga aniga caadada ii imaan jirtay, caadada imaysan imaanin, taasoo shaki igu abuurtay. Dan kabacdi inaan caloosha ay xanuunaysay tiri, calool xanuunkii wixii ahaayey daawooyinaan isticmaalay tiri. Daawooyinkii wixii markaa isticmaalay, so kabacdina waxaa ogaaday tiri inaan uur leeyahay. Daawooyinka qofku markuu uur leeyahay, daawooyin qaldan, daawooyin kale markuu isticmaalo, so uurkiisa wuu ka dilmaa. Gabadhan waxaa ogaaday tiri inaan uur leeyahay oo waxaan isku arkay inuu hal mar dhiig badan iga imaaday habeen. Waan wacay tiri ninkan, waxaa u sheegay inaan uur u leeyahay, wiilka kooshinka 77 ugu qoran tahay. Markaan wacay wuxuu igu jawaabay, "May maqlay? Haa, ilmahan iska soo rid, wiilaan saaxiibanaan Bakaaraha joogo oo dukaan kaniiniyaal iyo waxaas yaqaanaa jirto, wiilkaasiiti u tag, wiilkaasaa alaab ku keenayo, alaabtaas qaado ee isticmaal, ilmahana iska soo rid." Gabadhaani xaaladii ku adkaatay.
Gabaray saaxiibayin iyo ayadaa israaceen, waxay aadeen isbitaal Banaadir. Sida ii sheegtay, isbitaal Banaadir markay aadday, waxay dhahday isbitaalku waa isbitaal dowladeed. Dan ka bacdi gabadhi ila socotay waxay dhahday gabadhaniiti waxaa qaba walaalkay, maadaama ilmihii caloosha uu ku dhex dilmay. Ilmaha caloosha markuu ku dhex dilmay in lasoo xaaqa waa moogtahay oo laga soo nadiifiyo. So ilmihii maadaama caloosha ay ku dhex dilmeen, ilmihii laga soo xaaqay ahayd. So meeshii isbitaalka markay aaday, isbitaalkii naagtiisa u hadlaysay. Dan ka bacdi waxay go'aansatay in ilmihii laga soo wada bixiyo. Marka waxay tiraahday ilmihii markii laga soo bixinayo caloosheeda gudaha dhibaata ii gaartay tiri, caloosha waa iska kee bararay. Sam markay caado ii timaada may dhahday, mise adiga waxay dhahday caloosha way bararay. So aniga xalay waxaan gacanteeda ku wacay, maxaa la dhihi jiray, gabadhaniiti maamada ay ii sheegaysa, wiilka ii sheegayso hooyadiisaan wacay. Haddaa rabtiin halkan hadday imaanayso waa jeclaan lahay, ama wiilka question 77 haddaa u share garin kartiin lifekaniiti. So wiilkan waa wacay, maamadana waa wacay. Maamada horta hadal dhan waxay igaga bilowdaybo, "Maama, salaamu calaykum." "Wacalaykum salaam." Waxaan dhahay, gabar waxaa jirto, gabar heblaayo hebel lahaayo, wiilkaaga iyo ayada isla socdeen, arrinkaas mala socotaa? Hadal dhan waxay iga bilowday, gabadhaa sheegaysid waa dhilo kabababa, nimankee la seexataa ka waay. Waxay marka hadalkayga dhan ani muhiimadeedu waxay ahayd inaan ogaado wiilkeeda iyo gabadhaanayti hotel ma isku raaceen oo hotel gabadha ma geystay wiilka. Waxaan ku dhahay, wiilkaaga gabadhan hotel ma geystay? Hadalkay igu jawaabta wuxuu ahaay, wiilkayga gabadhan way ka weyn tahay, way ka caqli badisay, iyadaan hotelka geysatay, habeenkii oo dhanna waa raadinayni. Adi wiilka waxay dhigtay wiil yaroo saqiira oo gabadhan ee wadata hotel ee geystay, qol kusoo xiratay, sidee doonta ee ka yeelatay. So iyo aniga cagjugleyn iyo bilawd waxay malaynaysa inaan Muqdisho deganahay. Aniga iyo cagjugleys waxay tirahdaa, haddaa arrimahaas ka hadashid, degmad hebel annagaa ka talino, saan waaye, balaa waaye. Adiga wax ii bootay karto ii booteysay. Wiilkeedaan wacay, waxaan ku dhahay, hay warniyow, gabadhaas saas saas ma jirtaa? Warniyow wuxuu yidhi, gabadhaas hooyaday caysay, hooyaday aflagaadaysay, naag hooyaday aflagaadaysana maba rabo ba camal. Kolay arrinkii oo dhammaystiran intii xalay gabadhan ee igu dhahday iyo maamada ee igu dhahday iyo wiilkan oo igu dhahay oo dhammaystiran, aniga waa intaas. Gabadha waxaa rabtiin waa weydii kartiin. Marka aniga waxa Ilaahay la ogyahay oo afkooda ay iga sheegeen bas.
Xabad xabad noo mataqaanaa nooga dhig biidn Illahi alkariim. Amuuda ku jirtaa, kasoo bax. Soo dhow abaayo, ma fiican tahay? Xeshoonin please, xaalka deji, shaydaanka iska naar. Wax problem dhibaato maa ku haysto? Bal iga waran, are you okay?
Abo, ma fiicni.
Maxaa kugu dhac abaayo? Horta shaydaanka iska naar. Shaydaanka iska naar abaayo, horta caadi aan wada hadalno.
Caadi aha.
Xabiibti, okay, iska dhig. Wax kasta adduunka way dhacaan, wax kastana waa loo joogaa. Soomaalina way ku garab joogtaa, annaka ase dumar ahaana waanu ku garab joognaa annaka oo cid kasta leh. Soo habi iska dhig walaal macaan, wixii aad jeclaysatay inaad sheegtid waad noo sheegi kartaa annaka iyo dadka ku daawanaya, sida ugu quruxda badan, sida ugu edebta badan iyo sida qof uu wixiisa u sheegan karayo walaal, sida ugu wanaagsan, adigoon lagu qasbiyna, adigoona dhibaato jirin. Marka kaamirada isku aadi walaal macaano, wixii aad noo sheegi kartid noo sheeg intii macquula.
Nafis abaayo.
Haddaa rabtidna kaamirada waa kuu furanaynaa annakana.
Caadi waa, caadi waa.
Okay. Abaay macaanta, caadi iska dhig, tartiibka kaamirada soo gal. Wixii dhibaatadaada haddaa oysid ma sheegan kartid, laakiin haddaada oynin waa sheegan kartaa.
Okay, diyaar waa. Horta
Isku aadi macaanto.
Wejigaagana loo garto walaal macaan.
Bilow.
Horta ani hooyadii way dhimatay, ma fahantay? Ma fahantay baa?
Sax.
Ku maqalna anakii wiilashaba.
Annaga waa ku maqlaa, muuda kuu gelaynaa hadalka gartaada inaa ma arkin oo aan kaa dhex galna ma rabno. Hadalkaaga si saxa oo ugu dhegeysano. So kaamiradaa soo gelay, caadi u fariiso, hadalkaaga hal hal u sheego adoo oohintaada ceshanaya, abaaya macaanto.
Horta ani hooyaday way dhimatay oo aabaheyna wuu i dayacay, ma fahantay? Walaalnay lama dhalanin. Hooyadii markay dhimatay habartii la joogay oo hooyay wax isku yihiin oo habar igu aadan iyadaa la joogay. Habar wiilal waxay dhashay oo balwad isticmaalayeen oo dadka dilayaan, dil iyo dhibaata u dulqaadanaya. Hooyo markay dhimatay halkaas la geeyey. Aabo wuxuu dhahay ani kuma hin kari. Habaraa la joogay 2 sano miya, hal sano miya, adi 2 sano la jooga. Haa, dil iyo dhibaato wuxuuba u dulqaadanayay. Dilkii dhibaatadii asoo maalin walba lii dilaayo, madaxa liiga dilaayo, wiilal waaweyn oo anoo dhibkii iyo wixii oo dhan u dulqaadanaya baa waxay ku dhacday habeenii xaafadda iga soo saartay, ma fahantay?
Ayaa kaa soo saaray?
Habartii xaafadda iga soo saartay. Mida kale emotional ah waa baqoyaa, weligay life ma fuulin, markii ugu horeysa waa.
Inin. Aniga saa sheekada ugu sheeg igu sheegtay markay la hadlaysay, sow dadka ula wadaag weliba hal hal. Sida hadda fiiri, waxaa ka tagtay guriga in lagaa soo saaray bes. Guriga dhexdiisa intaa ku sugnayd maxaa kugu dhacay? Maxaa laguu geystay? Ma lagu damcay? Gabarnimadaada maa weysay? Dhibaato maa ku gaartay? Ma lagugu xadgudbay?
Horta qof la dilaayo, niman dilaayaan oo hadda niman kaligood guri joogaan, gabar way damcayaan, khasab waa. Marka mararka qaar wax u diido i dili jiray, saataa kuu sheegaba.
Tada qor.
Laakiin abti, su-aal baan qabaa intaan wiilka sawirkiisa lasoo saarin. Inantan waxay noo sheegtay iyadoo gabara idinkuna iskiin ugu damqanaysa, ana walaashina tahay, annagana gabdho dhahay dareemayna, weli si fiicanna kama dhaadhicin. Sababtana iga dhaadhicin aniga laba qodob baan, saddex qodob baan ka haystaa.
Ay ii sheegtay.
Saddexda qodob baan ka haysta waxa weeyaan, weli waxyaabahan kama hadlin maadaama adigan kugu ixtiraamnay inaan joogno aniga iyo Milyuun, shaqadeenana ma anagu gabdho fanaaniinaan nahay, dadkuna way noo siman yihiin, wixii dhacana hoosta naga ducaynaa dadkii wixii dhibaa haysta, ma fahantay? Saddexda qodob aan ku haysta markaan taa ka imaado waxa weeyaan, guri kasta, gabar kasta, xaalad kasta, marxalad kasta, anigaygan naftayda markaa u hadlo, anigoo fanaanada oo ilmo dhalay oo xor noqon kara oo magaalada meeshaa doona ka joogi kara, markaan dalkii joogay ee waalidkay la joogay iyo haddoon dalkiiba kasoo maqanahay, keligay weligay meel ma joogin, weligeyna bilaa dil iyo bilaa buuq family igamuu dhammaanba. Gabar kasta markay gabar tahay, gabaran waxba dhalinoo inanana warkaygii, dhibkaygii, tacadigayga wuu kaga sii badan yahay Soomaalideena markii dee dalkii loo eego, ma fahantay? Taa dilka si fiican noo fahansii. Ilma wiilal walaalaheeda oo habaryarteed dhashay siday u faraxumeyn karaan? Faraxumayskaasoo laga yimaada, haddana wiilkan kale hoteelka iyadu siday ugu raacday? Ilaa aqli baa loo baahan yahay, soomaa? Qofka si wax kama ah, waxbaa liisiiyey, waa miir beele, kabacdi uur baa iga soo baxay. Uurka wax sahlan maa, wax kasta wuxuu u baahan yahay wax dee degan, si degan in loo fahmaa loo baahan yahay gurigooda iyadu ma waxay habti intaana dhamayn ay soo gelin, raali noqo. Gabadhan inta aanay wiilkan iyo howlahaasba gelin iyo gabar saaxiibadeeda gelin, gurigooga dhammaama waxay kaga soo tagtay wiilasha walaalaheeda ay jir dilay. Gabar kasta walaalaheed way dilaan. Aniga kuwa qaraaba ah oo awowgay ilmihiisa ay sii dhaleen, hooyaday walaalihii abti igu beegan, iskaba dhaaf kuwo iyagu ay isku dhow yihiin ayaa dilaa. Anoo ilmo dhalay, anoo fanaanada, anoo xora ayay dili karaan iyo odhan karaan ayaa bixin, kontrooli karaan. Ma gurigiina waxaad oga timaaday walaashay ee niga raali noqo haddaa si qalad iyo aragtay hadalkayga, laakiin si Ilaahay igu ogyaan u hadlaya. Gurigiini ma waxaa oga timaaday dilka walaalihiin? Taas waa taas taa ka leeyahay. Tan labaad.
Guriga hadaa rabo inaa aniga kasoo tago, maalintii dilka laygu bilaabaya kasoo tagi lahaa. Guriga iidaa iga soo saartay.
Gabar kasta bax, guriga ka bax, alaabtaada miyaa laguu soo tuuray?
Ah, guriga dhar hata ima soo siinin, albaabka iga soo saartay, bax guriga igaga tagay dhahda.
Najmoy.
Hee.
Xabar yar, waxaan ku weydiinayaa, gabadha guriga ma kufsi uga soo tagtay oo in la xoogay? Horta gabadha guriga ma lagu xoogay?
Waa taa u inaan fahmo.
Waa qodobka koowaad. Gabadha guriga horta ma lagu xoogay? Gabadha guriga haddii lagu xoogay ay ku like dilka horta guriga cidna ugama soo tegayso lagu dilay. Haddii lagu soo saaro laakiin dhegta habreertaan intay kusoo qabatay iga bax aad dhahdid, dee meela aad maysatid caawa dha iridaa fadhine.
Yaa.
Tan labaad, gabadha hadday guriga kufsi kula soo kulantay, waxaa rabnaa inaan ogaano guriga kufsi gabadha ma kula soo
Bas Xamar maanta waa la ogyahay, 2025 baa lagu jiraa. Xamar maanta waa safe, wax kasta hadday dhacaan abti, wax kastaa loo baahan yahay.
Kaade. Najmoy, Najmoy, gabadha aan naftigeeda hal su'aal aan rabaa inaan weydiiyo.
Abaa, su-aashaa ku weydiinaya waxay tahay, naftirkeyga aan rabo inaan si khaas ku weydiiyo. Waxaa dhahday guriga aan ku noolahay habaryarteeda degneed oo hooyadii la dhalatay. Okay, hooyadaa waxaa ii sheegtay inay ahayd Yemeni, aabbahaagana waxaa ii sheegtay inuu yahay Yemeni. Hooyadaa aabbaha Yemeniyiin hadday yihiin, see familkaaga ku degi karaan Muqdisho? Ileen adiga familkaaga inay Yemeni kasoo jeedaan.
Horta familka badana Afgooye degan yihiin. Haddii loo fiirsadana Afgooye Carabta way buuxaan, mafahante? Inta hawarar bisaa degneeday, Madiinay degneeday.
Ay ku leedahay jeceelo anaka degma hebel haysana. Sheekada confuse baa ku jira. Anigoo walaashay la damqanaya, laakiin sida Ilaahayga ogeya markaan ka hadlo, gabadha ma laba kufsi bay sheeganaysaa oo kufsiga labaadna uu ku jiro qadartan? Miyaa leedahay baa way iigu dhacay, mise waxaa leedahay qadartii hore iyo tan ma kala saari karta iigu dhacday? Tan haddaad suuxday wixii dhacay maxaa laga sheegi karaa baayo? Ilaahay baan dilayay.
Maya abaay, midka kale dilow ahaa moogtaa, waa lii dilaaye. Habeenka saxaafadda kasoo tegaya i dilaysana barkinuu wejiga igaaga qabta, ma fahanta? Uu i dile.
Macaanto, hal midaa ku weydiinaa, guriga habaryarta ama kufsiyaa kaa soo gaaray?
Haa, wiilkeeda weyn.
Okay.
Sheekadiina wata, raali noqdo.
Ha. Queeney, horta abayo, horta adiga jecelo wada hadasheen. Aniga sidii dadkan ay u wareersiin aan u wareersanahay marka daacad lagala hadlo. Niyahow, laba adaa u door leh. Niyahow, gabar guri faamilkeed joogto, aniga kuwa ila dhashay, aniga walaalada aho, xataa kuwa ilma adeernahayo, har habeen dilaa markay qalad galaan, ma fahantay?
Dilkuu kala baxaa dil qof haduu
Social media isticmaala adoo qofkaas caanka ah oo gabar kasta oo dee ilma adeer leh, cid kasta leh, ayaa haddana hablihiina ku odhanaysa nayaa bix, nayaa dhaqaaq, tu wax dhashay, tu aan waxba dhalin dee.
Of course.
Najmu, dilkuu kala baxaa. Dil waxaa jira walaalkaa ku canaana, laakiin dil iskoob lagu dilaayo oo madax lagaa qaban.
Waxaan rabnaa inaan ogaano, Hamar sug, waxaan rabaa inaan ogaado adiga iyo maamada la joogto xiriirkiina ka dhexeeya nooc muu ahaa? Family nooceed tihiin?
Maamada adig family qaraaba ahaan isku soo aadnaa, laakiin iyada hooyadeeda Soomaali ah.
Okay, adi Carab la iskugu timaadaa mooye, laakiin wax kale ama isku tihiin ah ma jirto. Carab ahaan iskugu timaadaa, Yemeni ahaan?
Macnihii hooyo la dhalata ma macnihi habar hooyo la dhalata maaha, laakiin qaraabo ahaan iyo mani ahaan iskugu imaanaa.
Okay, marka markii dhacdadan kiiska kufsiga kugu dhacay, dowladda ma la xiriirtay?
Horta midka kow lama xiriirin, sababtoo ah saldhig meelu igaga yaala ma aqoonin. Midka labaad haddii igu dhacay midkan, maamada oo asiga hooyadiis, wiilka hooyadiis waxay ugu dhacday saldhigaas hebel anagaa ka talino, qofaa sharci wax uga qaadaysid ma lahan, wiilkayga cidiisa ka taliyaan, saan waaye. Anigana markaas garab maysanin.
Ka waran hadda
Mada waaba ogeedba habaryartaa raali noqotiyo, waabay ogeedo, waa ta ku hanjabaysaa.
Wiilka hooyadiis waa wiilka hooyadiis, dhibka hadda igu dhacay.
Wiilka hooyadiis ma maamadan hadda jeceel uu sheegaya, jeceel u hanjabaysa wiilkan aan wada socoteen dhashayba?
Maamadaas waa.
So wiilkan kale inuu kufsaday sidee abti lagu ogaan karaa? Abti, sheekadan walaahi ba abti waa confuse. Wiilkan kale sidee hooyadiis uga wada hadli karaan? Tii ka horeysaba meese dacweynine, tan kore miyaa la dacweyn mise tan dambe?
Saldhig ma aqoonin, haye, ma fahansanin, Xamar ma kala aqoonin. Habeenka xaafadda iska soo baxaye ilaa ilaamiga meeluu iga jira ma aqoonin, dadkaa way weydiinayay.
Saaxiibtaa ma u sheegtay? Qofkaa shukaansanaysa ma u sheegtay?
Haa, saaxiibtay weliga agteedaa aadabo, laakiin marka u tegayo kuma dhihin abaay waa kula seexana. Waxay ku dhahdaa habaryartii joogto, macquulna maa, iyada agteeda kusoo daaho, teleefoonkeyga iga dame xitaa meel wadaa ka
Hal mar, hal mar, hal mar, wax ma idiin sheegaa, guys?
Ana waa wareer.
Ani confuse ahay. Gabadhu bal hal mar ha hadasho, sheekadeeda ha dhamaysato, aamuud wada galno, balse bal inaan wax fahano.
Waa saxanta iyo cadeemeynay hayso markii dhacdada dhaceysay. Dhakhtarka markay tagtay, dhakhtarka markaa tegaysay, walaashay, tan guriga inaa cadeemo ka haysid, mobile waa haysataa, saaxiibtaa waa u sheegtay, saaxiibtaa inaa cadeyn ka haysid, wax walba waxbaa loo baahanya, ma ogid waa baayo.
Okay, dhegeyso. Marka aniga hinjabaadan iyo waxaan dhan liigeysta waxay dhacday teleefoonkeyga wax walba igu jireen ani.
Maalinaa wada kulanay, maamada hitaa way ogtahay, jecel waa weydiin kartaa. Maalin wuxuu ugu dhahay walaashay ku baraya xaafadda imow. Dan ma ahayn macnihi inuu walaashiis u bara danteeda ma ahayn, laakiin teleefoonkaygu qabtay, wax walbuu ku jiro ka daleeday. Markaasuu wejiga bedeshay, ma fahanteen? Ka hor si caadi ula dhaqmi jiray. Markuu telefoonkayga wax walba ka daleeday.
Abaaya macaanto, sheekada soo bilow, say wax kugu dhaceen soo bilow, annaka dhan
De in adeer macaani, adiga Soomaali ma tidid horta kuwinay. War inaad dadka topic kala hadal oo qodob kala hadal hana waa adiga jecel caada noo waashan caawe.
Okay.
War sheeko mid ha ka tegin, sheekada kow ka soo bilaaw, sidii familkan lagu geeyey, sida isku barateen, sida mataqaanaa qaab noocee ah, wax sharax.
Okay, waxaa kaaga bilaaba markaa xaafadda habartayga kaaga bilaaba, sababtoo meesha wax walba meeshay ka bilaawda dhibkoo dhan. Horta ana habarartii xaafadeeda liigay, ma fahantay? Habarartii la joogay, habarartii wiilal laba wiil ay dhashay, hal gabar ay dhashay, gabadhan way maqan tahay, laba wiil ay guriga joogeen, iyadana qof markasta bixaysa ay heeday. Anigana aabihii maalintuu xaafadaas i keenay igu dambeysay inuu soo waco, inuu ila hadlo, ma fahantay? Teleefoonkaygana wiilkeeda weynaa inuu qabto, gato, jaad ku cunay. Telefoonna wax kuu cana maysanin. Wuu awoodaa inuu telefoonka habarar soo waco, ku dhaho gabadha igu dhib, ima soo sawicin. Aabihii ma soo wici jirin. Taasi koo waa. Midda kale labaad, habaryar intaa la joogay adi hooyo oo hal sano miya, hooyo adi 9 bilood duugana lii geeyay. Intaa habarartay la joogay waa lii dili jiray. Dilkaas inay maamada deriska maqasho ay dhahdo gabadhaas waa la dilooyaa, ma maqashid miya, ma aragtid miya, maahane iyadoo og jirka dilkayga madaxayga ku yaalo, ani indhahayga ka muuqda, indhahayga isbuucii madoowaan jireen arki jirtay, kuma dhihin, macni ima dhihin dhibkan kugu dhacooyo ee anaa kaa celina, weligeed ma dhihin. Maray diliska deriska dhan isla qayliyeen dheheen gabadhan dhibaa lagu hayaa, saana lagu hayaa. Markay baxayso bay maamo deriska igu dhaafi jirtay. Kadib hal maalin maamo deriska igu dhaaftay, kadibna xaafadda soo xir. Dilkaas haddana markii ugu dambeyso xaafadooga iska baranay, xiriiraan macnihi naga dhexeyn jiray. Adi 2023-da bisha sagaalaada isbaranay, xiriiraa naga dhexeyn jiray oo isla soconay. Nolosheeda kama warheynin inay hooyaday dhimatay iyo inaa saas saas ahay bisuu ka warhayay, asigana inuu hooyadiisii familkiisa la joogo bisuu ka warhayay, ma fahamtay? Laba qof xiriir ka dhexeeyaana waa iswada ognaa. Kadib baa waxaa dhacday habeenkii dhibkii qabsanayay ba anoo iska jiifo, hawararaa sugaye, anoo iska jiifo baa markaa uu igu soo galo qolku, igu soo galay qolku soo gala. Horta wuu soo jilba jabsaday, wuu i dharbaaxay, waa fahmi waaye marka sababtoo galabtii ila balamo. Wuxuu dhahay haddii oo aniga maxaa la dhihi jiray caawo hooyo way soo daahay, way ii sheegtay meel madax shub miya waxay u dhahay ay aadaysaa, way ii sheegtay.
Gabro inii soo noqonaya.
Malyuun maa joogtid? Abaay, wax maa barataa adiga? Qof guriga maxaa ka qabataa? Ma gabar guriga joogtaa tahay mise gabar waxbarasho aadaa tahay?
Laga bixin jirin xaafad dhan laga bixin jirin. Maalintii hooyadii dhimatay inaa wax bartay ugu dambeysay.
Okay.
Inaan adeer aniga maqal, hadduu kiiskaada in adeer saas yahay uu kufsi yahay, ani lama socon. Laamaha amnigaan kugu xirayaa, anaa koor kuu soo saarayo rag saraakiil leh. Dee kufsi kiis yar maaha, ma garato? Wax TikTok looga hadlana ma aha. Arrin kufsi waa arrin mataqaanaa marxalad kale oo aada u weyn. Marka ana waxaan qabaa haddii arrinkaas uu sax jiro, cadeymahaagana haysato, wixiina dhaceen, dee inaad sharci la aado maysan ahayn mataqaana Najma abti.
Waxay ku qurux badan tahay arrinta sidan weyn, walaal naga raali noqo inaan halkana ku sheegnay, because annaga sida marka hore naloogu sheegay hadda way kala duwanaatay. Haddaa cadeemaha geysatidna bay annagana waan kuusoo duceynaynaa, wixii dad aa garanayna ee laamaha amniga sharcigana waa kugu xireynaa, waana kuusoo wada duceynaa sideedeena kuna ku daawanaysa.
Gabro.
Ha.
Gabadha lambarkeeda intaa qoratid abow, laamaha amniga ku xir.
Wabillahi tawfiiq. Hadduu sheekada kufsi hadday tahay.
Ha, kufsi waay sheekada, annaka waxba kama qaban karnaba.
Sheekada kufsi waxaa ma laga qaban karaa. TikTok waa daraame iyo naag la soo dilay iyo naag wax dishay iyo waxsaan jecelna annaga. Hadday kufsi noqoto, laamaha amniga 911 aan ku wacaya.